Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut, balaa wacdan calayhi xaqa walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 38aad ee suuratu Naxli. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, bilaahi allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda meesha u dambeyday. Laa yabcathu allaahu, waxay ku dhaarteen ilaahay ma soo saarayo, man yamuutu, cidda dhimanaysa. Balaa, inuusa ilaahay dadka dhintay soo saarin iska daayo, wou soo saaraa ilahay yiri subxaanahu watacaala. Wacdan waa ballan oo calayhi alla dushiisa oo ahaaday fulintiisu, ballankaasoo xaqan dhab ah. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrintaas. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Naxli iyo meelihii ilahay uu warramay subxaana watacaala dadkii gaalada ahay xumaantoodii oo xilliga nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: waaqsamuu, way dhaarteen gaaladii, bilaahi allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda meeshii ugu dambeyday ayay dhaarteen, intay tabar lahaayeen ay ku dhaarteen. Waxaa la sheegay asalka waxay ku dhaara jireen asnaamta iyo waalidkood, waa hadday arrintu aysa caadiga ka bixin. Hadday laakiin arrintu agtooda caadiga ka baxdo, arrin culus ay noqoto, ilahay ay ku dhaara jireen. Marka dhaarahooda meesha u dambeydaha waa in ilahay lagu dhaarto subxaanahu watacaala. Ilaahayay marka ku dhaarteen, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihima, ilahay yiri subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo dhihi karaa ilaahayay ku dhaarteen dhaartooda tabarteeda, intay dhaara karaan ayay Allah ku dhaarteen subxaanahu watacaala. Magacyada ilaahay israaciyeen oo fara badan. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcathu allaahu, ilaahay ma soo saarayo, man yamuutu, dadka dhimanayo. Waxyaabihii mushrikiintii carbeed qaarkood ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ahaa oo xilligii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, qaarna ay ka horreeyeen, inaan ilaahay awoodin maalinta qiyaamo dadkii dhintay inuu soo celiyo. Arrintaasaa la cuslaata. Waxay dheheen: qof nafu mardaysa oo naftu ka baxdo, naftu faaruqday, see nafta mar dambe loogu soo celina, oo weliba qabri inta la geliyey ciiddu cuntay ee baaliyooday, saas inta lafaha u burburiyaan sida noo imaan doonta ay waxay dhihi jireen: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Lafaha noocaan ah oo baaliyoobo burburka ah oo saas farta loogu burburi karo, yaa soo celinaya oo nooleynaya maalinta qiyaamo iyadoo baaliyooday? Markaasaa ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: axadkii markii horeba abuuray ayaa marka dambe soo celina. Meeshaan ilahay marka wuxuu leeyahay: wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladu, bilaahi allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda meeshii ugu dambeyday. Maxay ku dhaarteenoo dhaarta danteedu tahay? Laa yabcathu allahu, ilahay inuusan soo saaraynin, man yamuutu, cidda dhimanaysa. Balaa, ilahay wuxuu yidhi inaan dadka dhimana alla uusan soo saaraynin intay iska daydid, ilaahay waa soo saara. Wacdan waana ballan oo calayhi alla dushiisa ou ahaaday fulintiisu, ballankaasoo xaqan dhab ahoo sugan oo ilaahay subxaana watacala uu ballan qaaday. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu iyo inta dadka u badani, laa yaclamuuna, arrintaas ma oga. Maxaa yeele dadka badankoodu waa gaale. Liyubayina lahum, maxaa alla usoo saaraa subxaana watacaala qiyaamaha dadka? Liyubayina lahum, alla sow dadka ugu caddeeyo, alladii kii yakhtalifuuna ay ahayeen kuwii isku maandhaafa, fiihi dhexdiisa. Waliyaclama aladiina, iyo kuwiisay u ogaadaan, kafaruu gaaloobay, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, kuwa beenaalayaal ah. Ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala: dadka waa lasoo saaraa qiyaamaha. Xikmadaha dadka loo soo saaraana waxaa ka mid ah in dadku ay ogaadaan yaa xaq ku taagnaa, yaa baatil ku taagnaa, wixii ku saabsanaa, wixii laysku khilaafsanaa. Wixii laysku khilaafsanaa waxaa ka mid ah ma laysoo saaraa mase laysoo saari maayo. Waa kala caddaanay maalinta qiyaama. Qorax soo baxda oo kale ayay arrintu noqone. Si qorax soo baxday aan loogu murmayn ma soo baxday mase sooma bixin, qiyaamuhu ma jiraa, dadka ma la soo celina, ma lasoo nooleyna, aan ayadana loogu murmaynin. Sidoo kale ilahay keligii cibaado ma mudan yahay subxaana wa tacaala, mase ilaahay cid kale cibaado la mudan? Ayadana waa kala caddaanay maalinta qiyaama. Rususha ilaahay ma rusula mase waa beenaalayaal iyo turufatoorayaal? Adduunyada waa lagu murmay, laakiin qiyaamaha waa kala caddaanaya iyaduna. Xaq iyo baatil calaa kullin waa kala baxa maalinta qiyaama. Si xaq iyo baatil u kala baxo oo wixii la isku khilaafsanaay wixii xaq ka ahu ay u caddaadaan, ayaa maalinta qiyaamo ilaahay subxaana watacaala dadka nafta kusoo celina, dadkana iskugu keena. Iyo sidoo kale gaalada inay u caddaato inay beenaalayaal ahaayeen oo waxay sheegi jireen ay been ku sheegi jireen, waxaasay ka mid aheyd inaan bacthi jirin, oo weliba ay ku dhaara jireen inaan qiyaama jirin oo laysoo saarin. Ilahay marka wuxuu yidhi: liyubayina lahum, alla wuxuu qiyaamaha u keenaho dadka nafta ugu soo celina si alla ugu caddeeyo dadka, alladii kii ugu caddeeyo, yakhtalifuuna ay ahaayeen kuwa isku khilaafa, fiihi dhexdiis oo.
Oo qiyaamaha ah iyo wixii kaloo dadku isku khilaafsanaayeen, iyo waliyaclama aladiina kuwiisay u ogaadaan kafaruu gaaloobay annahum ayagu kaanuu inay ahayeen kaadibiina kuwa beenaalayaalahoo ayaga iyo ahlu xaqa khilaafkii ka dhexeeyey inay iyagu ahaayeen dadka beenta sheega oo dhinacoodu uu ahaa dhinacii khaldana, si u ogaadaan ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala dadka qiyaamaha nafta ugu soo celina. Inamaa in kale mahana qowlunaa hadalkeenu lishay-in shay aan u leenahay idaa aradnaahu haddaan doonno in shayga aan haysino an naquula lahu waa inaan shayga u nidhaahno kun shayahu ahaaw, fa yakuunu isla markiiba waa ahaana, durbaba shayga waa ahaana. Gaalada markay qiyaamaha inkirayaan waxaa la weynaaday qiyaamaha dhicitaankiisa iyo dadka in mar kale nafta lagu soo celiyo. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana watacaala wax annagu aanaan awoodinba ma jiraan dadow, ee saas ogaada. Shaygu intuu rabo hala ekaadee, haddaan shayga inaan samayno aan doonana waxaa ku filan keliya shayow ahaw inaan idhaahno. Shaygu intuu rabo weynanka hala ekaaday, adduunyadan oo cirar leh oo dhulal leh oo biyo leh oo geeda leh oo dad leh oo jinni leh oo shimbira leh oo xayawaan leh, Ilaahay subxaana watacaala hadduu doono inuu haysiiyo ahaaw ayaa ku filan inuu yidhi Allah subxaana watacaala, shayguna isla markii u ahaana. Abuurka Ilahay markuu adduunyada abuurayey oo cirarka iyo dhulalka iyo 6 maalmood ku abuurana xikmow ka lahay maahane, maaha macnaheedu inuusa Ilaahay ilbiriqsi waxaan ku abuuri karin. Ilahay wax walba ilbiriqsigu ku haysay karaa. Qiyaamahana Ilaahay markuu dadka soo saaraa waxba Ilaahay lama aha subxaana watacaala. Waxay shiran yihiin keliya in la yidhaahdo ahaaw shayo oo Ilahay uu yidhaha subxaana watacaala. Arrintanna waa arrin Ilahay uu ku tilmaamay, waana awoodda Alle wax daliil u ah, waana wax daliil u ah oo dadka tusaya inuu keligii cibaado mudan yahay. Axadka wixii ou doono ahaaw yidhaahda shayguna uu isla markii ahaanayo waa Allah subxaanahu watacaala. Cidaan ilaahayeyna saatan kuma tilmaana, cidaan ilaahayyahin ciddii ku tilmaantaana way gaalowday oo Ilaahay way ku gaalowday, diinta islaamkana way ka baxday. Ciddii ka aamintay cidaan ilaahayahayn inay leedahay awoodda ah sheeyahu ahaaw inuu ciddu tiraahdo shayga, shayguna uu iska ahaanayana, ayaduna diin Ilaahay ma haysato. Ilaahay marka wuxuu yidhi inamaa in kale maahane qowlunaa annaga hadalkeennu lishay-in shay aan u leenahay idaa aradnaahu haddaan shaygaas doonno inuu ahaado an naquula waa inaan u nidhaahno oo keliya lahu shaygii kun ahaw shayahu fa yakuunu isla markiiba shaygu ahaanaa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waaladiina kuwii haajaruu hijrooday fillaahi Ilaahay dartii u hijrooday min bacdi maa dulimuu markii la gardaraystay kadib lanubawi'annahum waxaan dejinaynaa fi dunya adduunyada dhexdeedoon siinaynaa xasanatan xasana ayaan siinaynaa, wala ajru alaakhirati ajirka aakhire ayaana akbaru weyn low kaanuu yaclamuuna hadday ogaalahayeen. Ilahay wuxuu ka warramay subxaana watacaala meeshaan dadka Ilaahay dartii usoo hijrooday oo deegaankoodii Ilaahay dartiis uga soo tegey lana dhibay oo diinta lagu dhibaateeyey. Maxaa yeeley haddaan diinta lagu dhibaateyn wadankoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo beerahoodii maba ka carareene. Waxa ay leeyihiin adduunyada iyo waxay qiyaamaha leeyihiin oo ajir ah. Ilahay marka wuxuu yidhi waladiina kuwii haajaruu hijrooday fillaahi Ilaahay dartii u hijrooday iyo dhibid Ilahay dartii lagu dhibay min bacdi maa dulimuu markii la gardaraystay kadib lanubawi'annahum waa aan dejinaynaa fi dunyaa adduunyada xasanatan dejin ayaan dejinaynaa oo xasanatan wanaagsan, dejin wanaagsan ayaan dejinaynaa, dib u dejin wanaagsan ayaan u samaynaynaa. Wala ajru alaakhirati ajirka aakhiraana akbaru ka weyn midka adduunyada la siinaa. Adduunyada hadday Ilahay dartii u hijroodaan dadku, Ilahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu watacaala dib u dejin wanaagsan iyo adduunyadii ay kasoo tageen adduunyo kale in Ilahay uu badalayo subxaanahu watacaala, amni in Ilaahay uu siinayo, meenay Ilaahay si xora uga caabudaan in Ilaahay u diyaarinayo. Laakiin kaas waxaa kasii fadli badanoo ka weyn ajirka Ilahay uu qiyaamaha u diyaariyey muhaajiriinta. Wala ajru alaakhirati ajirka aakhire thawaabka aakhirana akbaru weynho midka adduunyada ka weyn low kaanuu yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen, arrintaasay u degdegi lahaayeen. Suuraddu haddii la yidhaahdo waa makiya, saan horeba usoo ishaarnay. Hijrada meeshaan lagu sheegay waa maxay? Waa hijradii saxaabada qaarkood ay Xabasho u hijroodeen layidhi. Waxaa kaloo la yidhi suuraddu si guud waa makiya oo waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam nabigu intuusa hijroonin. Laakiin aayaddanoo suuradda ka midhu waa madaniyo, waxay soo degtay intii nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ku sugnaa. Aladiina mu'miniintii iyo muhaajiriintii khayrkaasi wanaaggaasa u sugnaaday sabaruu sabro dulqaatay oo dhibabka la gaarsiina oo dulqaatay, wa calaa rabbihim Rabbigood dushiisana yatawakaluuna tala saaranayay. Aladiina muhaajiriintii ayaa wanaaggaas u sugnaaday sabaruu sabray oo dulqaatay oo dhibabka la gaarsiina oo dulqaatay iyo waxyaabaha ka maqan iyo Ilaahay cibaadadiisa ku sabro ku dulqaatay, wa calaa rabbihim Rabbigood dushiisana yatawakaluuna tala saaranay. Wamaa arsalnaa mana aanaan dirin min qablika adiga hortaa Nabi Maxamedow ilaa rijaalan rag mooye, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga xaggooda. Fas'aluu weydiiya dadow marka ahla dikri dadka ahlu cilmiga weydiiya Wixii aad su-aal qabtaan, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba aqoonin. Gaaladii Quraysheed ayaa waxyaabahay dhihi jireen oo ay nabiga ku mucaaradi jireen calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inay dhihi jireen haddii Ilaahay uu doonay in uu fartiin soo diro oo uu fartiin soo dhiibo, muxuu bani aadam ugu soo dhiibay? Malag ma waayey? Muxuu malag ugu soo dhiibi waaya fartiinta? Ilahay marka wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, waxaad ogaataa dadkaana u sheegtaa adiga hortaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan soo dirin waxaan rag ahaynba oon dad ahayn oon bani aadan ahayn. Hadda ka horba hortaa inaan malag lasoo dirin u sheeg. Haddaan horay marka malag loo soo dirin, ma haddaa malag lasoo diraa? Arrintaasna xaqiijinteeda haddaad si fiican usii rabtiin, waxaad weydiidaan dadka ahlucilmiga ah, oo culummada in badan oo kamid ay ku fasireen ahlucilmigan in loola jeedo ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka waad aaminsan tihiin, rusul ayaga loo soo diray inay jireen waa aaminsan tihiin, rusushaasoo Nabi Muuse uu ka mid ahaa, Nabi Ciise uu ka mid ahaa, waad aaminsan tihiin, waa rumaysan tihiin. Ayaga marka waxaad weydiidaan dadkaasu yay ahaayeen, ma malaa'igay ahaayeen mase bani aadamay ahaayeen? Weydiiye, waxay idiin sheegayaan inay bani aadam ahaayeen. Hadday marka dadkii hore lasoo diri jiray ay bani aadam ahaayeen, soo diritaankooda iyo in lasoo dirana aad ictiraafsan tihiin ood ogoshihiin, maxaad Nabi Maxamed ugu qoonsateen calayhi salaatu wasalaam inuu bani aadam yahay ood ugu diidantihiin inuu bani aadam yahay? Bani aadamnimadu maydaa cillo ah? Bani aadamnimadu ma keensanayso inaan cidda bani aadamka Ilahay uusan soo diraynin subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay weligiisba Ilaahay markuu cid soo diri tago, bani aadamna usoo diraayo, ciddaas bani aadamaa laga dhigaayay. Marka arrintaasu ceeb ma aha, Nabi Maxamedo, adiga ceeb kuguma aha. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa Nabi Maxamedow ilaa rijaalan rag mooye wax kale soomaanaan dirin, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga xaggooda wax u waxyoonayno. Sa aduguba rag u tahay, waxna aan kugu waxyoona. Fas'aluu marka weydiiya ahla dikri, dadka ahlu cilmiga weydiiya, in kuntum laa taclamuun, haddaadna adinku waxba aqoonin, haddaad juhaal tihiin, caamo tihiin, jeega dheerayaal tihiin, dadka ahlu cilmigaa wax weydiiya. Dadkan ahlu cilmigaahu waa ahlu kitaabkiyaa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa dadka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey iyo Nebi Maxamed. Gaaladayaa marka waxaa laleeyahay, bal saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed arrintan weydiiyo, warsada gaalo, haddaad idinku juhaal tihiin. Inta badan laakiin mufasiriintu waxay leeyihin dadkan waxaa laga wadaa ahlu cilmiga oo meeshan lagu sheegay ahlu kitaabki. Ma kuwoodii rumeeyey keliyihii gaar ku tahay arrintu, mase ahlu kitaab oo dhan? Sida aayadda daahirkeedu uu yahay waa ahlu kitaab oo dhan. Maxaa yeele arrintan ahlu kitaabka ku sinan yihiin qiridda ay qirayaan. War Ilaahay hadda ka hor rasuul ma soo diray mase sooma dirin? Dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay rasuul soo diri jiray. Rusushaas Ilaahay uu soo diri jiray haddii la weydiiyo, ma waxay ahaayeen malaa'ig wixii adinka idiin imaan jiray oo xaqay dacwad idin soo gaarsiin jiray, mase bani aadamay ahaayeen? Nabi Ciise muxuu ahaa? Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Waxay isku waafaqayaan inay ahaayeen bani aadam. Ilahay marka wuxuu yihi bilbayinaati, waxaa lala soo diray rusushaas lasoo dirayay bilbayinaati, xujooyin iyo wazuburi, kutub ayaa lagu soo dejinay. Wa anzalnaa, waana soo dejinay, ilayka xaggaada adiga waxaan kusoo dejinay addikra, qur-aanka, litubayina linnaasi, dadka saad ugu caddaydo, maa kii ugu caddaydo, nuzila lasoo dejiyey, ilayhim xaggooda loo soo dejiyey, walacalahum yatafakkaruuna, iyo walikay yatafakkaruu, iyo si u fakaraan oo maskaxda uga shaqaysiiyaan ayaa qur-aanka lagugu soo dejiyey, Nebi Maxamedow. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaana wa tacaala wixii ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey lala soo diray, Nebi Maxamedna lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi bilbayinaati wazubur, ay wa arsalnaa, waa aan soo dirnay ambiyadii hore, bilbayinaati ayaan la soo dirnay, xujooyin, iyo wazuburi, iyo kutubna waa kusoo dejinay. Wa anzalnaa, sidaasoo kalena waa aan soo dejinay, ilayka adiga xaggaada waxaan kusoo dejinay addikra, qur-aankii ayaa kugu soo dejinay iyo waxyigii. Maxaan qur-aan kugu soo dejinay? Litubayina linnaasi, dadka saad ugu caddaydo, maa nuzila ilayhim, wixii dadka xaggooda loo soo dejiyey oo adiga lagugu soo dhiibay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ahaa axad qur-aanka fasira. Aayad walba oo saxaabada ka ishkaal gasha oo ay macnaheeda fahmi waayaan ama ay isku qabtaan, nabiga weydii jireen calayhi salaatu wasalaam, nabigaan uu fasirayay calayhi salaatu wasalaam. Mufasirka koobaad oo qur-aanka marka wuxuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waanzalnaa, waa soo dejinay, ilayka adiga xaggaada waxaan soo dejinay adikra, qur-aanka, litubayina linnaasi, dadka saad ugu caddaydo, maa nuzila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey oo qur-aan aha, iyo walacalahum yatafakkaruuna, iyo walikee yatafakkaruu, say u fakaraan oy maskaxda uga shaqaysiiyaan oy xaqa baadilka u kala arkaan ayaa qur-aanka lagugu soo dejiyay, Nebi Maxamedow. Darsigoona maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.